Xaaraanta inugu faafsan waxaa ka mid ah oo dad badani aanay xaaraan u haysan waxa shaxaadka loo yaqaano. Shaxaadka, nin dhanoo iska labisan oo u soo toosaya oo u soo shaqo tegaya xagga dadku ay ka ganacsanayaan, u soo foof tegaya maalinkii dadka jeebabkooda waxa ku jira. Miskiinna waa la yaqaanaa hadduu baahan yahay. Waxa weeye qof xooggan oo shaqaysan karana waa la yaqaanaa. Dadka calaamadahooda waxaa ka mid a, laga yaaba hadhiya habeen magaalada inuu dhex wareegayo, shaxaad uu raadinayo. Haddii 2000 ama 5000 oo laana loo dhiibo, wuxuu odhanaya: "Warma miskiin baad ii mooday?" buu odhanaya. Shaqaduu wadaana waa shaqadii miskiinka weeye. "Warma miskiin baad ii mooday?" ayuu qofka ugu jawaabaya. Waxay 10-kan kun, waxay lacagtanaadii siisa. Siduu u wareegaya u socdaana iyo wuxuu maagan yahay ku talagashan yahayna waa qaabkaa weeye. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka baahidu u bannaan tahay dadka inuu baryaa waa qof dayni ku timi iyo qof baahi weyni ku timi, ilaa saddex tolkii ka mida, welibana kuwa caqliga leh, ay odhanayaan waxa weeye ninkaa baahi baa ku timi ha laga bixiyo, oo duruuftiisa iyo waayihiisa dadku ay wada og yihiin. Kaana inta loo baneeyo waa inta duruuftaa uu ka baxayo, maaha noloshiisa o dhan inuu ku noolaado.